Kulanti wacan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan page-keenii Xogmaal Media. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Bariga Dhexe. Waxaynu taaban doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee jiidka Gaza iyo sidoo kale dalka Ciraaq oo laga soo sheegayo kooxihii hubeysnaa ee halkaasi ka dagaalamayay in ay bilaabeen in ay duqeeyaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin waddanka Syria. Barnaamijka intaynu ku guda jirno arrimahaasi ayaanu soo qaadan doonaa, falanqeyn xooganna ku sameyn doonaa. Cabdixaafid ayaa igala qaybgeli doona oo qodobadii ugu dambeeyey ee dunida warbaahinteedu waxyaabihii ay qoreen ayaanu eegi doonaa. Marka hore waxaynu soo qaadan doonaa dagaalka u dhexeeya kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israel. Daawadayaal, maanta waxa uu galay maalintii 199aad. Dagaalka waxa uu yahay mid aada u culus. Ciidamada Israel waxa ay bilaabeen xasuuq waxa loogu yeeray oo ay warbaahinta Carbeed ay ereygaasi ay adeegsanayaan. Tan iyo maalintii Axaddii waxaa dhacay ilaa iyo shan xasuuq oo cusub oo ciidamada Israel ay ka geysteen magaalada Gaza. Tobaneeye qof ayaa shahiiday, kuwo kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray. Haddaba waxaynu eegi doonaa kanalka Aljazeera. Waxa uu leeyahay ciidamada Israel waxa ay bartilmaameysadeen dhowr magaalo oo ku taala magaalada Gaza. Waxaa ka mid ah magaalooyinka Magaraqa, Zarqa iyo xarunta barakacyaasha Magazi, Khan Yunis iyo xarunta Nusayraad iyo Deir Balax. Saraakiisha Gaza waxa ay soo caddeeyeen ama ay ogaadeen xarun qabuuro wadareed ah oo meydad badan laga soo saaray oo ilaa iyo 50 u dhaafaya. Meydadkaasi oo laga soo helay qabuur wadareed ay ciidamada Israel hal goob ay dadkaasi ay ku aaseen Khan Yunis inta aysan magaaladaasi ka bixin. Sidaasi waxaa caddeeyey xafiiska warfaafinta xukuumadda. Tobaneeye kalena waa la daldalay sida ay hadalka ay u dhigeen. Markii xoogaha aynu kasoo leexano dhinaca Gaza, Daanta Galbeed oo kale haddii aynu imaano, Philippe Lazzarini oo isagu ah wakiilka arrimaha guud ee qaxootiga Falastiiniyiinta iyo sidoo kale hay-adaha caalamigaba, waxa uu aada uga digayaa in wadciga magaalada Gaza maalinba maalinta kasii dambeysa uu sii xumaanayo. Tan waxaa ugu daran dadka goobaha barakacayaasha ay ku sugan yihiin. Ciidamada Israel dhankooda waxa ay qirteen in uu jiro qorshayaal ay ku ballaarinayaan howlgalka jidda Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in ay xoojin doonaan maalmaha soo socda howlgalka magaaladaasi oo uu sheegay in ay doonayaan in ay ku ciribtiraan kooxda Xamaas. Haddaba daawadayaal, haddii aynu fiirino wararka soo dhacaya ee taagan ee kanalka Aljazeera uu tabinayo, idaacadda Israel ee rasmiga waxa ay shaac ay ka qaaday in ciidamada Israel ay u diyaar garoobayaan howlgal ballaaran oo ay ku doonayaan in ay ku jiraan magaalada Rafax, magaaladaasi oo ay ku tuhmayaan ayaa la yidhi in dagaalyahano ka baxay magaalada Gaza in ay halkaasi ay ku dhumaalaysanayaan. Waxaana beesha caalamka hore ee uga digtay magaalada Rafax oo dad badan oo jiida Gaza iyagu ka qaxay oo halkaasi degay in dhibaato kale lagu sii gaarsiiyo. Wararka kale ee Aljazeera ay tabinayso waxaa ka mid ah laba ka mid ah ciidamada Israel waxa ay ku dhaawacmeen magaalada Qudus. Wariyaha kanalka Aljazeera waxa uu soo sheegayaa in xaafadda la yidhaahdo Romema ee Qudusta Galbeed ku taala in halkaasi uu ka dhacay weerar loo adeegsaday koox hubaysan ay ku qaadeen ciidamada Israel. Gawaarida ambulasta Israel ayaa la arkayay iyaga oo qaadaya laba qof oo Israa'iiliyana, kuwaasi oo dhaawac uu soo gaaray. Booliska Israelna waxa ay shaaca ka qaadeen in ay ku raajoogaan kooxdii weerarka geysatay. Wariyaha kanalka Aljazeera sidoo kale waxa uu soo tabinayaa in ay xoojin doonaan joogitaankoodii magaalada Qudus, iyadoo la tilmaamayo in ciidihii Israel ee dabaaldegyada maalmaha soo socda uu yahay. Daawadayaal, waxyaabahaasi ayaa ugu waaweynaa oo warbaahinta caalamku ay ka qoreysay subaxnimadani arrinta ku saabsan Gaza iyo sidoo kale Bariga Dhexe, inkastoo ay jiraan kanalka 12aad ee Israel oo isagu goordhow tabiyey in ilaa iyo saddex gantaal ay ku oo laga soo tuuray Lebnaan ay ku dhaceen deegaanada dhinaca xuduudda waqooyiga Israel, halkaasi oo calaamadihii ama samihii digniinta ay yeeriyeenba ciidamada Israel, kaa oo dadka looga digayay in dhowr gantaal ay hawada ay kusoo jiraan. Kooxda Xisbullahna waxa ay sheegatayba in gantaaladaasi saldhigyadoodii laga tuuray kuwa lagu bartilmaameysanayay Saldhigyada ciidamada Israel ay ku leeyihiin dhinaca koonfureed ee dalkaasi Lebnaan. Warbixinadaasi ayaa ugu waaweynaa, dhegeystay waa daawadayaal. Markii aynu fiirino arrinta Gaza, weli waxaa soconaya dadaalada ku saabsan wada xaajoodka lagu doonayo in lagu dhammeeyo dagaalka ka socda magaaladaasi Gaza. Qatar, Masar, Maraykanka weli waxa ay wadaan isku dayo lagu doonayo sidii arrimahaasi loo dhammeyn lahaa, inkastoo hadda la tilmaamayo in xukuumadda Dooxa xoogaa ay ka raja dhigtay in ay dhammayso arrimihii ku saabsanaa xabajoojinta magaaladaasi Gaza, oo la filayo in hadda iyo wixii ka dambeeya wadahadalladu ay qaadan doonto dowladda waddankaasi Syria, oo iyadu isku dayi doonta ayaa la yidhi in ay dhexdhexaadiso labada dhinac, Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Israel inkastoo aysan ku kalsooneyn, maadaama mowqifka Turkiga uu cad yahay oo uu ku garab taagan yahay kooxda Xamaas iyo sidoo kale shacabka Falastiiniyiinta, sida ay uga go'an tahay dowladda madax bannaana in ay helaan. Arrimahaasi waxaa soo labeeya, daawadayaal, kooxda Kataib Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Ciraaq. Waa kooxo hubaysan oo isku tegay, kuwaasi oo horey aanu u ogsooneyn in ay go'aansadeen in ay joojiyaan dagaalka ay ku hayaan ciidamada Maraykanka ee weli ku sugan waddankaasi Ciraaq iyo sidoo kale kuwa kale ee jooga wadamada dariska la. Intayn warbixintaasi, daawadayaal, aynu guda galin, waxaad aragtidiina nagula wadaagi kartaan qaybta committee-ga, idinkoo kasoo dhiibanaya dowrka dowladda Turkiga uu noqon karo mar haddii dowladda Qatar ay iyadu ay ku fashilantay ama ay sii wadi weyday xabajoojinta u dhexaysa kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israel, maadaama Xamaas weli ay ku adkaysanayso in ay rabto mas-uuliyiin sarsare oo waaweyn in ay kaga bedelato dadka ay gacanta ay ku hayso Israel ee ku xiran jiida Gaza iyo mas-uuliyiinta Xamaas ee iyagu ku jira xabsiyada ku yaala dhinaca iyo Israel. Waxaynu fiirin doonaa dhowr gantaal oo laga tuuray dhinaca dalkaasi Ciraaq oo kooxaha hubaysan ee Xisbullah la yidhaahdo ay halkaasi ay ka ganeen, kuwaasoo la tilmaamayo in ay ku weerareen waddankaasi Syria. Waxaa warbixintaas intaynu guda galin, waxaa qadka ku jira wariye Cabdilxaafid. Cabdilxaafid, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey warbixinadii Bariga Dhexe? Waxaynu ogsoonnahay Israel in ay xoojisay howlgalkeedii Rafax, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay lasoo sheegayo dhowr qabuuro wadareed in laga helay magaalada Khan Yunis iyo deegaanada ku hareeraysan.
Aad iyo aadan kugu mahad celinaya. Dabcan intii hore aad warbixinta muqadamada aad soo hormarinaysay ma aanan maqlaynin, hase yeeshee waxaan kusoo gaaray inaad lahayd dowladda Qatar iyo arrimaha ku saabsan ururka Xamaas iyo inay u diga roganayaan haatan dalkaas Turkiga iyo doorka dowladda Turkiga. Hase yeeshee su-aashaada haddii aan u imaado si toosa, waxaynu la soconaa in ay warbaahintu baahinayso in markaas xabaal wadareed laga helay ee magaalada Khan Yunis aad sheegtay, oo goob ciidamada Israa'iiliyiintu muddo dheer ay haysteen ah, isla mar ahaantaasna dad fara badan ay naftoodii iyo maalkoodii ku waayeen, kuwo fara badan oo kalena la la'yahay. Sida oo kale weerarada lixaad kale ee arxandarrada Israa'iil ay ka geysanayso gudaha magaalada Rafax ayaa isa soo taraya, xilli Israa'iil ay ballan qaaday inay doonayso markaas inay Rafax ay soo taabato amase ay weerar ku qaaddo, halkaasoo ay sheegtay, waase iyadoo hadalka u dhigtay, inay ku dhuumaalaysanayaan xubnaha ugu waaweyn ururka Xamaas. Waxaa xusid mudan inay hadda ka hor yidhaahdeen xaruntoodii ugu weyneyd ee waxay ku taallaa ee Xamaas laga maamulayay xagga hoose ee isbitaalka Shifa, taas oo markii ugu dambeysay ay markaas wax caddayn ah oo weyn oo lagu qanci karo caalamka aysan usoo bandhigin. Soo dhow.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan diiradda saarno maxay noqon kartaa dowrka dowladda Turkiga xilligan ay yeelan karto marka laga hadlayo xabajoojinta Israel iyo Xamaas, maadaama Qatar iyo Masar isku dayadoodii dhowr bilood oo soo socday oo la isdhigi karo xoogaa waa sidii la rabay ma noqon. Waxaynu ogsoonnahay Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda Xamaas in Turkiga ay ku sugan, Turkiga inuu isku dayayo markaa in door muhiima uu qaato. Ka waran Turkiga, Ma la dhihi karaa dowrka Qatar ee Bariga Dhexe, sida wadahadallada kooxahan hubaysan iyo sidoo kale sida ay u gashaba, Turkiga waa ay kaga firfircoonaan doontaa arrintan? Ma dhammayn kartaa ay kula tahay?
Su-aal aad iyo aad wanaagsan waay meeshana ku jirta. Xaqiiqatan Turkigu waa dowlad aad iyo aad u weyn, waa quwadda labaad ee dalada NATO dhinaca militariga, ciidamada ugu badan leh, dhaqaalo fara badan leh, dowlad aad iyo aad qadiimi u ah. Laakiin marka aad eegtid xaaladda haatan taagan ee wadaxaajoodka Israa'iil iyo weliba ururka Xamaas, inay ugaga sii darto ma ahane, dhinacan iyo Turkiga inay soo aadaan ma ahane, dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan wanaag u ahayn. Maxaa yeelay Israa'iil iyo Turkigu aad baa loo kala xargagoostay, waa la kala tegey. Meesha dowladda Qatar ay taageero buuxda ka haysata dowladda Maraykanka, hawshaana gurdhi oo ahaayeen, mana aha inay Khadar wadi weyday. Waxay Khadar yiri, wasiirkeeda arrimaha dibadda ahna prime ministerku waxa uu sheegay maalintii Arbacadaheedna soo dhaaftay in kooxaha ishaya qaar ka mida oo dana gaara leh markaa siyaasadeed inay hortaagan yihiin in horey loo socdo. Khadar waxay ku faraxsaneed inay waddo horena ay usii waddo, meesha Masar ay iyadu markaas yar socod tahay. Marka su-aashaada haddaan usoo dhawaado, Turkiga waxa keliya uu qaban karaa haatan waxay tahay inay Xamaas martigeliyaan oo ay soo wareejiyaan hadday doonayaan, iyo in ay ka shaqeeyaan sida Erdogan ba uu sheegay, madaxweynaha dalka Turkigu, in ay markaas Falastiiniyiintu ayagu dhexdooda ay midoobaan oo ay heshiiyaan, oo Fatax oo fadhida Ramallah iyo Xamaas ay heshiiyaan si ay caalamka u wajahaan ayagoo hal mida, balse intay kala daadsan yihiin ayagoo ishaystaan dhexdooda inaysan gaari karinin yoolasha iyo waxyaalaha hortaminta u leh.
Waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare Netanyahu culeyska ayaa kusii kordhaya. Dagaalka Gaza marka laga soo tago, duulaan kale oo dhinaca Iiraan ayaa ku furan. Sidoo kale waxaa ku furan siyaasaddii gudaha, dibadbaxyaa socda oo siyaasaddiisa lagu diidan yahay iyo xukuumaddiisa. Iyaduna ka waran bal, waa intee joogta arrintaas?
Netanyahu buur qarkeedu saaran yahay dhinacaad ka eegtidba. Haddii aynu ka eegno dhinaca dhaqaalaha, dhaqaalaha Israa'iil meeshii ugu liidatay ayuu marayaa 15kii sana lasoo dhaafay. Waxyaalihii hortibinta u lahaa ee asaga uu sheegtay ee ahaa labadan qodob ee soo socota, maxaabiista ayaan qori caaladii kusoo daynaya, soo ceshanaya, ilaa iyo haatan 6 bilood iyo bar wuu ku guul daraystay, fadeexad ayuuna dhex taagan yahay markaad eegtid dunida siday u qiimeynayso iyo gudaha Israa'iilba. Waxa uu yidhi Xamaas ayaan baabi'inayaa oon soo afjarayaa. Xamaas waxaynu la soconnaa in badan oo kamid a ciidamadoodii dagaalka inay ku dhinteen, kuwo badan ku dhaawacmeen, laakiin xaqiiqada dhabta ee aan la inkiri karin waxay tahay inay weli cudud military oo jirta ay yihiin, ayna iska caabinayaan weerarada ugaga imaanaya Xamaas. Israa'iil shalay oo u dambeysay ayay dagaal foolka foola uu dhex maray. Haddii aad gudaha Israa'iil iyo caalamka eegtid, sumcaddii Israa'iil dhulka ayay gashay. Waxaana la aaminsan yahay Netanyahu inuu yahay kii sumcaddii Israa'iil burburiyey, dhaqaalaheedii burburiyey. Gudaha Israa'iil cadaadiska ka socda ma malayn kartid, kumanaan kun, boqolaal kun ayaa shalay oo Sabti ahayd, maalintii Sabti ahayd soo dhaaftay idhaahdee, dabadbaxayay oo lahaa xilka ka deg. Marka Netanyahu meesha keliya uu ku baxsan karo, xilka uu kusii joogi karo, waa inuu dagaal qaadaa. Dagaalkii Iiraan ee asagu markaas uu garwadeenka ka ahaa iyo xukuumaddiisa ee safaaraddii dalka Iiraan ay ku taalay Dimishiq uu weeraray, waxa ay ahayd uuna ogaa inay Iiraan ay fal celin karto, ay fal celinayso, maadaama gurigeedii la weeraray. Maxaa yeelay safaaraduhu waxay ka dhigan yihiin qeyb ka mid ah dalka markaas laga leeyahay. Marka waxa ay doonayeen in ay reaction ka helaan ama falcelin. Falcelintii Iiraan way qaaday, laakiin way dhicisoobaydoo Iiraan waxaa lagu soo warramayaa weerarkeedu wuxuu ahaa mid strategic ah, goobaha weerartay aysan ahayn goobaha bulshadu ay joogto ama meelaha rayidka bulshada ay degan tahay, laakiin xerooyin military ay weerareen. Maraykanka ayaa hortaagan oo danihiisa dhaqaale iyo weliba arrimaha ku saabsan amnigiisa xerooyinka Bariga Dhexe waardiyeysanaya ayaa hortaagan. Dhinaca kale haddaan kuusoo gaabiyo, Netanyahu wuxuu doonayaa inuu seeto dheeraysto bisha November ee lagu soo fooda leh doorashada Maraykanka ka dhacaysa. Waxaa la aaminsan yahay in Joe Biden uu ka guuleysan doono Donald Trump, taas oo markaas fursad siinaysa taageero inuu Maraykanka ka helo, toosna Iiraan ugu weeraro.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa jirta In qayb ka mid ah ciidamada Israel dowladda Maraykanka ay qorsheynayso in ay xayiraad ay kusoo rogto, maadaama tacadi ay ka geysteen gudaha jiida Gaza iyo sidoo kale deegaanada dhinaca soodinta Lebnaan ay la wadaagto. Cabdixaafid, daawadayaasheena commentiga ayay nagula wadaagi doonaan aragtidoodii dagaalkan Bariga Dhexe ee ka soconaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodob labaad oo waxaa jira saakay caalamka tooshka ay ku iifinayaan, oo ah kooxihii hubeysnaa ee Ciraaq joogay waxa ay dib ay u bilaabeen in ay weeraraan saldhigyadii ciidamada Maraykanka Ciraaq iyo Syria. Waxaa meesha ka baxay wadahadaladii ay kula jireen amaba wadahadaladii horey ay ugu joojiyeen in aysan dagaal qaadeynin. Xilligaani maxaa keena marka inay dib haddana ay dagaaladii ay u bilaabaan? Soo lama dhihi karo Bariga Dhexe waxaa dib ayaa lagu sii shidaya?
Hagaag, su-aal tan ka horreysa oo taabatay baa jirto oo ku saabsanayd ciidamada Israa'iil qaar ka mid ah ayaa waxaa la saaraya cunaqabatayn. Arrintaasu saxaafadda reer galbeedku aad bay u hadal haysaa, laakiin dadka aadka uga faallooda arrintan waxay u arkaan sheeko yaroo iska khashaaliya oo haba yaraatee wax macnaan lahayn. Maxaa yeelay ciidamadan waxa lagu eedeynayo iyo waxa Gaza ka dhacay ayaa laleeyahay gudaheeda 32,000, 34,000 oo 15,000 ay in ka badan ay yihiin ubad yar yara ayaa la dilay. Dabeedna kuwa ka dagaalamay gudaha Daanta Galbeeda la haysto ayaa cunaqabatayn la saaraya. Waxaa la leeyahay waa iska qawda maqashiy, waxaan ha u qabanaya dadku aaminsan yihiin arrimahan ka faallooda, oo haddii cunaqabatayn wax la saarayo Maraykanku hubkuu ka joojin lahaa Israa'iil uu siinayo. 26 bilyan buu shalayta approve gareeyey, haddana cunaqabatayn baan saaraynaa. Waa ka xunahay shacabka reer Falastiin dhibaatada ku dhacaysa, galley baan cirka uga soo daadinaynaa, hubkii lagu layn lahaana waa siinaynaa. Isma qabata ayaa. Hagaag, arrinta ku saabsan in Ciraaq xuduudeeda laga weeraray xero military oo ku taala dalka Syria waa arrin jirta weeye. Shan gantaal ayaa weerarkaas loo adeegsaday bishii February ee haddana soo dhaaftay sanadkan aanu ku guda jirno 2024-ka ayaa ugu dambeysay bilowgeedii weeraro lagu qaado xarumahaas Maraykanku uu leeyahay. Ujeeddada hadda iisoo cusboonaatay iyo khasaaraha ka dhashay midnaba lama sheegin, laakiin waxaa loo aanaynayaa weerarkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay xero ciidamada Ciraaq ay leeyihiin ee gacansaarka tooska la leh ee ilaalada kacaanka ee Ciraaq, Syria, Iran, raalli noqo.
Isku soo duub, maxaa la dhihi karaa hadda Bariga Dhex way ku dambeyn doontaa haddii dhinaca Gaza ay ka ololeyso, dhinac Ciraaq, dhinaca kale siyaasado lasku hayo Iiraan iyo Israel, Carabtii Imaaraadka iyo Sacuudigii iyagana weli ay noqon la'yihiin game changer amaba siyaasaddii Bariga Dhexe ay wax ay ka bedeli la'yihiin? Haddii laisku soo duubo, Bariga Dhexe intee ku dambeyn doonta?
Bariga Dhexe meeshay ku dambeyn doonto waa su-aal aanan anigu ka jawaabi karinin, laakiin arrinta ku saabsan wadamada Carbeed markaad eegtid, yaynu ka hadlaynaa. Khadar meel iska dhig, Masar meel iska dhig, laakiin haddaad eegtid Sacuudiga iyo Imaaraadka, labaduba waxay doonayaan inay gacansaar toosa la yeeshaan iyo xiriir dhaqaale iyo mid siyaasadeedba Israa'iil. Waan ognahay Imaaraadka iyagu way isku dhex milmeen. Sacuudiga oo keliya ayaa haray dowladda ugu markaas wadamada Muslimiinta, maadaama ay xaramkii ku yaallo ugu weyn, dhaqaalo fara badan leh na haatan ayaa la rabaa arrintaas in la suurtogeliyo. Ujeeddada ka dambaysa arrintaas oo dhan marka laga eego, laga soo tago dhinaca dhaqaalaha iyo isdhexgalka iyo siyaasadda, waxaa loogu duurxulaya ayaa laleeyahay oo Sacuudigu uu ka baqanayaa Iiraan inay soo weerartay. Iiraan weerarkii ay qaaday 13-kii bisha waxa uu gelgelay mandiqada oo dhan, waxa uuna fartiin toosa u diray wadamada Israa'iil gacansaarka lale ee Sacuudiga uu ka mid yahay, Imaaraadka uu ka mid yahay. Waxayna doonayaan inay ka gaashaantaan Iiraan oo marna Shiicaha caqiid ahaan ay iska soo horjeedaan, marna gobolkii doonaysa iyadu inay noqoto super power. Sacuudiguna marnaba ma ogola in dowlad kale awood buuxda ay yeelato. Imaaraadkuna saameyntiisa ayuu leeyahay. Xaggee ku dambayn doontaa? Waxay ku qurux badan tahay nabad in la helo iyo Falastiin oo dowlad xor ah iyo calankeeda oo ka babanaya dunida.
Waa mahadsantaha, Cabdixaafid. Dad badanaa waxay isweydiinayaan Iiraan haddii ay Israel mar kale ay soo jawaabto weerarkeedii, haddii laga jawaabo, Iiraan adkeysi intee la eg ayay u leedahay in Israel iyo xulafadeeda ay ka hortagto?
Waa hagaag, su-aal aad wanaagsan weye. Marka hore waxaynu ognahay Israa'iil iyo Iiraan ma lahan xuduud oo ciidamo militariya oo infantry oo lugta ah iskuma imaan karaan. Weerarka laga hadlayo waa laba nooc oo keliya, waa saddex nooc oo keliya. Waa mid inuu noqdo in sirdoon la adeegsado oo gudaha Iiraan qalalaasa laga dhaliyo, guruubyada markaa Iiraan kasoo horjeeda la kiciyo, meesha Iiraan ay markaas Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuutiyiinta iyo kuwan Ciraaq ka dagaalamaya iyaguna ay u adeegsanayso. Kaas waa dagaal qabo, waa la yaqaanaa. Dagaalka kale waxa uu yahay dagaal hawada ah oo markaas diyaarado la isku weeraro, in la ishelo, la isku helo oo markaas la isku riiqdo. Taasuna waa dariiq kaloo bannaan. Dariiqa kale uu jira waxa uu yahay oo laga cabsi qabo in Iiraan ay fal celiso, falcelintaasu khasaaro badan uu keeno, dabadeedna nuclear loo isticmaalo. Waa cabsi kale oo jirta oo halisteeda iska leh. Laakiin Iiraan hadda ma doonayso inay dagaalanto. Dagaalka Iiraan rabta inay qaado waa dagaal qabow, maxaa yeelay Iiraan waxay doonaysaa inay ku biirto Shanghai Cooperation Groupka la yiraahdo iyo weliba BRICS la yiraahdo. Waxayna doonaysaa dhaqaalaheeda iyo saameynteeda inay ballaariso. Ma doonayso haatan inay Israa'iil dagaal toosa la gasho. Maraykanka laftigiisa waxaa muuqata inuusan diyaar u ahayn in markaas Iiraan iyo Israa'iil dagaal toosa u dhex maro. Waana hadda dowladda keliya dhex taagan weeye. Waxaana soo raaca dowladda Ingiriiska oo iyada laftigeedu arrintaa ka dayranaysa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdixaafid, oo ila falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale waxyaabihii ay hadal hayeen warbaahinta Carabta iyo sidoo kale kuwa adduunka.